Akhyaarta Soomaaliyeed, waa odaygii 60 jirka ahaa oo ka cararaya malakamoodka. Maanta masaajid dhexdiisa ayaan ku cararayaa. Ilaah kugu dhaarsiiyaa ka wanaagsan. Haba salaa subax hadda tukaday. Masaajid dhexdiisa inuu ugu qabta. Yaa masaajid dhexdiisa ku cararayaa, jaraanjaradii weeye. Hadda alxamdulilah, markaan tukanay kabacdi waxaan is yiri, war 10,000 hadda bal horta xogaygu halkaan kusoo jaraanjarada. Marka hadda anoo jaraanjarada ordaya, hadduu qadaadka isoo qabto, marka dee waa alxamdulilahi, soo ma? Bal inaad ani waxaan kuleeyahay, mar hadda haddii karayso kor qabtid, ani waxaan kuleeyahay ka carar, ka carar malakamoodka. Ayaa waa kaas jaraanjarada waxa uga exercise fiican malaha. Dadka barkiisana waa fakarayaan, waxay suubinayaan mataqaana adeeryaalow, yaa liftay qaadan ayagoo dhalinyara ah. Odaygii 60 jirkayna waa kan. Marka waa kaas liftiga, ma ujeedaa liftiga? Maxay ku tahay aniga u jeeda jaranjaradan 10,000 stepka ahayna halkan horta ku kala baraya maanta. Marka waxaa biyaharay wax yar. Marka waa masaajidka Daarusalaam, hol ee lagu jiraa. Caruurta dhalinyarada yararka kulli waxaa la yidhi salaa subax imaada. Asalaamu calaykum brother. Meeshaan waxaa idinkugu subinayaa markaad u baahan tihiin. Marka aniga waxaan soo raacay caruurtaydi. Marka waxaan kuu dhihi lahaa inta iskuulka laga furayo, subax kasta keen masaajidka caruurta. Ma fahamte? Marka halkaas masaajidka Cabdullaahi, odayga Cabdullaahina waa kaas. Ma fahanteen, sooma? Marka maanta jaraajira afgab wadan u dhaca halkaas ku dhinta xageenaadayn. Odaygii 60 jirka markaboodka cararaya maanta masaajid casiis ku qabtay, waa khaatimo fiican inaad heryaalo. Marka faatixada soo mara fadlan. Odayaasha iska fadhiya usoo gudbi videogan iyo odayaasha dhexdhexaadka ah oo ayagana markastaba liftiga qaata, maartay hodhaya jaraanjar ma fuuli kara. U sheeg odaygii 60 jirka ahay inuusan jaraanjada ugu fakaray. Marka khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.